Waxaa maalmahan dambe bulshada Soomaaliyeed ay wareejinayeen social mediada nin walaalaha ka mid ah oo aayadda Qur-aanka kullu nafsin daa'iqatul mowt ay ku dhegan tahay oo dhaqaajin la. Haddaba anigu aayaddaa saddex arrimood baan ka leeyahay. Midda koowaad, xiriir aniga iyo aayadda naga dhexeeya oo ah maantadan oo jimco ah ayaan aayadda dul istaagay anigoo Qur-aanka akhrinay salaadda jimc intaanan aadin, musxafkan isku laabay saan xifdigeeda u sugo, way ii goysay. Aayaddan waxaan xifdiyey anigoo yar oo dugsiga dhexe dhigta oo magaalada Baran masjid jaamiceeda nin sheekha uu Riyaadu Saalixiinka ka mariyo. Berigaasaan xifdiyey, ilaa iyo hadda xifdigeeda waa naadir inuu ii gooyo. Maanta markay ii goysay waxaan xusuustay arrinkii maalmahan bulshada Soomaaliyeed ay wareejinayeen social mediada. Waxaan marka baraarujinayaa, Qur'aanka qof ka sara mari karaa ma jiro. Qof kasta oo Qur-aanka yaqaana Qur-aanka ka horeeya. Sidoo kale Sheekh Shuraym ayaa xaramka tahajud mise taraawiix midun baan ku daba tukanayay, malaayin qof baa ku daba tukanayay, malaayin kalena adduunkay ka daawanayeen. Laba aayadood oo Suuratul Axsaab ku jirta waa qowluhu tacaala liyas'al Allahu saadiqiina can sidqihim iyo liyajziya Allahu saadiqiina bisidqihim. Labaduba way ku dhegeen habeenkaa shiikha. Nin wadaadoo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi la yirahdo waxaan ku yidhi, caawa haddayba Shuraym ku dhegeen labadaasi, aniguna excuse baan leeyahay, marmarsiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, marmarsiiyo ma jira, Qur-aanka sug. Marka Qur'aanku inuu qof ku dhego waa shay la yaqaano, qof Qur-aanka ka qaalib noqon karaa ma jiro. Xiriirka aniga aayadda noo dhaxeeya intaasaan u dhaafaya. Haddaan u soo gudbo walaalkay aayaddu ku dhegtay, waxaan leeyahay dhibaato male, waa lagula qabaa. Anigoo aayadda muddo xifdisanaa maanta way ii goysay, laakiin waxaan kugula dardaarmayaa, anugu kuma aqaano, weligeena kuma arag, xataa magacaaga ma xusuusto, laakiin dad kaa sheekaynayaan arkay. Waxaan kugula dardaarmayaa ha ku mashquulin aayadda kugu dhegtay. Waxaad ku mashquushaa Qur-aanka inaad barato sida loo saxo, tajwiidkiisa inaad ku dhaqanto, tafsiirkiisa barato, dadka kale gaarsiiso. Haddaad tahay qof la dhegaysto oo social mediada ay dad badan ku xidhan yihiin, waxa ugu wanaagsan oo aad dadka gaarsiin kartaa waxa weeye oo akhriya adduunba ku anfacaya waa Qur-aanka. Haddaan bulshada u soo gudbo, waxaan dareemayaa dad badan oo inaga midi inay qosol iyo arrimo kaloo adduunyaha ay ka dhex raadinayaan khaladka ninkaa walaalkaa ka dhacay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inaynu akhrino, inaynu isugu yeedhno, inaynu baranno. Ilaahay uma soo dejin Qur-aanka inaynu ku kaftanno, qofkii khalda inaynu ceebihii ceeb ka dhex raadinno inagoo ujeeddo adduun leh. Haddaynu saa yeello, ciqaab alleh ayaa inoo soo degdegaysa. Walaalka anigu ma aqaano, meeluu social mediada kaga hadlo ma aqaano, waxaa laga inaanan dib dambe u arag. Ha layga gaarsiiyo fariinta iyada ah, ha la gaarsiiyo inaan soo salaamayo. Khaladka uu sameeyena waa looga horreeye, waa lagula qabaa ilaa qiyaamu saacana.